Dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo ku dhaqan magaalada Muqdishona waxaan ka codsanayaa, anoo cod dheer iyo cod gaabay intaba u diraayo, inay kasoo qayb galaan. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba dunida ka joogta, waa idin salaamay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta page-kayga, maaha page kale waaye. Gabar walaasheena rabto inaan buuggan soo bandhigto. Waxaan idin leeyahay Baydhabo iyo maaragtay waa lagu soo bandhigay, laakiin waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inaan kusoo bandhigno. Inta nawaaxiga degan xitaa waa kasoo qayb gali karnaa. Jimcado waaye, Hotel Xayaat. Qof walba maaragtay danaynayo inuu maaragtay wax qabto, gabar oo maanta oo secondary ka soo baxday, jaamacad rabto hadda inay gudubto, istixgelisay inay maaragtay wax qorto maanta, maaragtay farxaddeeda ma la qiyaasi karo. Hal maalin in farxaddeeda la wadaagna waaye. Dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo ku dhaqan magaalada Muqdishona waxaan ka codsanayaa, anoo cod dheer iyo cod gaabay intaba u diraayo, inay kasoo qayb galaan. Gabadhiina in la taageero. Dhalinyarada reer Muqdishona oo maaragtay dhammaan waxaan ka codsanayaa in gabadhiina soo garab istaagtaan. Rajadeeda iyo riyadeeda waaye buuggan inay qorto. Maanta gabar oo dugsi sare ah way yar tahay in maaragtay kasoo baxdo, inay buug qori karto, inay maaragtay wax juhdi badan ay gelin karto. Ma fahante? Qofku qoraygana yacni hibad Ilaahay ku siinayo waaye, ma ahana iska qor ma aha. Ma fahante? Marka haybad Ilaahay qofka siiyana in lagu taageero waaye. Adduunka sidiisaba yacni maalinla waaye, maalintaada markay tahay in lagu garab istaago waaye. Gabadhan hala garab istaago ee buuggan qortay. Waxaan leeyahay, walaal macaan, hore u soco, adduunka horaad u leedahay, gabar yaraad tahay, buugyo badan aa qortayna insha Allah waan rajaynayaa inaan maaragtay in badan aan akhristo. Waxaan ku leeyahay, boqoradii ila dhalatay, guul wacan aan ku rajaynaa.